Qaybtii sideedaad ayaa ka qalan jibisay machadka horumarinta bulshada ee Citizen College qaybtiisa caafimaadka, sida uu ku faahfaahinayo wariyaha iyaga halkaas nooga soo warama, Maxamed Cabdilaahi Darwiish.
Munaasabadan oo ahayd mid ay ku qalin jabinayeen in ka badan 90 arday oo dhammaystay macadka horumarinta bulshada ee Citizen College qaybtiisa caafimaadka guud ayaa waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada, bahda waxbarashada, macalimiin iyo waalidiin. Munaasabadda ayaa ugu horreyntii waxaa ka hadlay maamulaha macadka, Maxamed Khaalid.
Dafcaddiinnan waxaan ku xasuusanaynaa dafco karti, dadaal iyo firfircooni dheeraada muujisay muddadii labada sano ahayd aad wax baranayseen. Citizen College haddii aysan helin arday idinka oo kale ah oo dadaal badan oo karti leh, ma sii soconayo. Waxaan rajaynaynaa dufcadaha dambe iyo kuwa hadda ku jira intaba inay idinka aad tusaale u noqotaan oo ay noqotaan tusaale lagu daydo. Maanta farxaddeena runtii aad bay u sarraysaa. Waxaan rajaynayaa inaad dadaalka sii wadi doontaan. Waxaan rajaynayaa activity-ga la idinku yaqaano iyo hal abuurka haddeer aad la timaadeen iyo kuwa maskaxdiina ka guuxaya iyo kuwa hadda aad wadaanba inaydan ka harin inta aad hadafkiina uu ku guulaysanayo.
Sidoo kale munaasabadda ayaa waxaa iyaguna hadal ka soo jeediyey mas-uuliyiin ka socotay shirkadda Somtel oo iyagu qayb weyn ka ahaa munaasabadan. Waxa ayna halkaasi ka sheegeen sida gaarka ah ee shirkadda Somtel u garab taagan tahay bahda waxbarashada. Waa kan Maxamed Ilyaas oo ka mid ah waaxda suuqgeynta ee gobolka Bari.
Adiga waxaad ku fiican tahay xoogga saar, waxaad ku fiican tahay isqiimeey, waxa weeye research isku sameey. Waxaad ku fiican tahay waa inaad xoogga saarta ee qof maaragtay kula mid ha ku dayan. Heblaaya waxay dooratay ee maadada nooca, anna waa inaan gala, ama hebel baa waxaad doortay. May, waxa weye qofna qof ma metelo. Shirkadda run ahaantii waa shirkadda Soomaaliya ama Geeska Afrika ugu weyn, magaceedana waa Somtel, ismana beddesho. Haddii aad Muqdisho tagtid, haddii aad Kismaayo tagtid, haddii aad Hargeysa joogtid, haddii aad Boosaaso joogtid, Somtel waa Somtel. Waa shirkaddiini, waa shirkaddii bulshada weeye. Waa shirkad mar walba idiin dirnaxaysa oo xoogaaga yar birbeerkaad ku shubataa ay saame celin bay kugu celinaysaa, iyagoo og maaragtay duruufaha iyo marxaladda ay dadku ay ku nool yihiin, iyagoo og maaragtay abaaraha waddanka ka jira, intaasoo dhan. Waxyaabaha hadda shirkaddu ay soo kordhisay waxaa ka mid adeega kaabe ah. Waa adeeg waxa weeye bildan aad ku hadlaysaa $5. Waddamada horumaray haddaad tagtid kama helaysid. Inaad $5 aad ku shubatid bildhan aad ku hadashid kama helaysid. Waa shirkad mar walba idiin dirnaxaysa. Sidoo kale adeega kan wuxuu idiin anfacaya arday ahaan inaad maaragtay muraajaco aad ku samaysato adigu aadan ka welwelin lacagta yaray kaga baxaysaa three party callka, oo adigoo gurigaaga joogaa in saaxiibadaad wacdo casharkii maanta ku dhaafay aad kaga faa'iidaysan kartid. Sidoo kale shirkadda waxaa ogtay inay keentay shirkadda inay keentay internet 4G ah aan weli Soomaaliya aan la keenin. Waa shirkadda ugu horreeya ee keenta adeega 4G internet. Waxa weeye waxaan dhihi karaa waa shirkad maaragtay aad u weyn oo lagu dayan karo, oo shirkado badan hore usoo jira waddanka ka shaqaynaya iminka amoodsa inay kusoo dayanaya dhanka horumarka.
Mas-uuliyiintii kale ee munaasabadda kasoo qayb galay ayaa iyaguna dhankooda hambalyo la wadaagay ardayda tan qalin jabinaysa, iyagoo halkaasi uga soo jeediyey waanooyin la xidhiidha guulaha nolosha.
Badan oo waxaa wax ku bedeli laheeda aad suuqa keento si bulshada waxa weeye looga tira batoo loo saameeyo. Saa darteed weli waxaan wadnaa si caafimaadka sare loogu qaado loona xoojiyo inaan suuqa iyo bulshada dhexda ku hafinno aqoon-yahan tiro badan oo aqoon ku qalabaysan.
Shirkaddii Somteeley suuqa gacanta gelisay, saami celinta keentay, saami celinta keentay, sancadaada wacanba, sancadaada wacanba loo sarakacayo, sanku neeflo oo idil, sanku neefle oo idil ay sahaminayaan, saatirow Allayow haras asaray.
Munaasabadan oo intii socotay ardaydu ay kusoo bandhigeen riwaayado wacyiga ka hadlaya iyo nashaadaad kale oo ay ka mid ahaayeen waqtiyaal nasiibyo, ayaa sidoo kale ardaydu waxay halkaasi kasoo jeediyeen hadallo ka turjumaya hiigsigooda iyo himiladooda.
Sug sug, haa, sug, mashquul baa kusoo wacayaa, sug sug. Niyo haddaan runta kuu sheego, anigu horta ma haysaa dad ka dhintay xoolaha oo xoola cidla aan lahayn? Ma haysaa? Ma jiraan, ma jiraan. Lawaa Haddaba anigu niyahow dabaq baa iga qabiyo ah, aan kuu warramo. Dabaqaygii aan dhisay sanadka tuunbaa dhexda ka madhay, tuumbadii biyaha dhexda ka qaraxday, isagoo dhan waxaa la yidhi waa dumis.
Duunyaduu lahaan jiray abaar baa dilooto, abaar baa dilooto, dadkiibaa ku daba jira. Docda kale dhibaataal, docda kale dhibaata.
Arday ahaan annagu ardayda waa is ognahay oo dee wax waa soo wada qabanaynay oo activity-ga waa naga wada dhexeeyey, laakiinse nin kasta fikirkiisa iyo hadafka uu waxbarashada ka doonayo waa mid gaara ku jira. Nin baa hadda intuu xafladda kula dhigto baa berri wax maqlaysa Yaman baa lagu xabadeeyey iyo Suudaan buu addoomin kula degtay iyo waxaas. Anu mararka qaar wallahi waa ka qiiroodaa runtii.
Waa Maxamed Darwiish, Somali Cable TV, magaalada Boosaaso.